Gudbaye waxaan uga gol leenahay galayrada xulka gobteenna Puntland kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waayey.
Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Kucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya Laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariyo.
Hadal badan ma jiro, waa ku faraxsanna inaad noo timaadaan. Soo dhowaada, taageero iyo wax walbana waa idinla garab taagannahay.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu maanta inaannu ka soo wada qayb galno soo dhoweyntan quruxda badan aynu u samaynayno xulkeennii, aynu ku dhiirigelinayno maadaama uu furmayo ciyaarihii gobollada Puntland. Dhiirigelin bay ayagana u tahay iyo inay dadaalaan oo aannu ka rajaynayno maadaama gobolka Mudug uu u ooman yahay inuu koobka qaado. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad maanta maalin ka sii farxad badan inaannu idinka rajayn doonno aad qaadaan koobkii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Insha Allah hiil iyo hoob mar walba idinla garab taagannahay. Dadkan quruxda badan oo mas-uuliyiinta iyo haweenka quruxda badan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashana waxay u taagan yihiin soo dhoweyntiinna iyo dhiirigelintiinna.
Waxaan u rajaynayaa xulka gobolka Mudug habdhaqanka magaalo iyo habdhaqanka cayaareedba inaad noqon doontaan kuwa ugu hagaagsan. Aakhirna waxaan idinka rajaynayaa inaad koobka inoo soo qaadi doontaan. Mudug sanadka waxaa amniga iyadaa u horumartay. Biladdii ay bixinaysay maxkamadda sare ay bixinaysay sanadka waxaa qaatay bilad sharaftii waxaa qaatay maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Gobolku waxaan isleeyahay biladahoo dhan sanadka isagaa yeelan doona. Marka intii kale annagu waa ka soo shaqaynay, koobka cagtiinu noogu xiraya inaad noo soo qaadaan. Annaguna waa idin garab taagana, waan idinku dhiirigelina inaad guulaysataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno xulkeenna Mudug oo runtii aan maanta si fiican oo farxad leh aan ugu soo baxnay, oo aan rajaynayno inay mataqaanaa ay guusha soo hooyaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Garoowe, kusoo dhowaada caasimaddiinnii, kusoo dhowaada dadkiinnii aynu jecel oo runtii maanta dhan bannaanka inii taagnaa.
Runtii farxad bay noo tahay dhammaantayo inaan maanta xulka gobolka Mudug ku soo dhoweyno, inaan idinku soo dhoweyno gobol halkan caasimadda Puntland Garowe. Waxaan idin leenahay marka hore soo dhowaada. Marka labaad waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey, guddoomiyihii gobolka iyo wasiiradii hadlay. Waxaan rabnaa inaan idinla dardaaranno, idin dhiirigelinno. Waxaa meesha maanta idin soo dhoweeyey waxaa ku jira wasiiradii, waxaa ku jira xildhibaanadii ka soo jeeday Mudug, waxaa ka soo jeeda guddoonkii gobolka, waxaa ku jira dad aqoon-yahanaayo fara badan, agaasimayaashii dowladda, gabdhihii dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd oo magaalada joogtay, abwaankii, dhammaan waxaa laidin soo dhoweynaya waxaa weeye inaan idin dhiirigelinno, waxa weeye inaan maaragtay idin garab istaagno. Waxaa dardaarankaygu anigu aan ku darayaa wuxuu yahay waxaad ku guulaysan kartaan waxaa weeye waa kala dambaynta iyo disciplinka macallinka iyo kooxda, ismaqalka, boosishinka laga ciyaarayo intaba. Koley dabcan si hoose iyo si fiican baa isu wareysan doonaa. Maalin kastoo aad ciyaaraysaanna garoonkaan joognaa annagoo dharkeena isboortiga wadana. Soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkaan mahadcelin ballaaran uga soo jeediyo dhammaan mas-uuliyiintii sharafta iyo qiimaha badnayd ee nagu soo dhoweeyey caasimadda dowladda Puntland ee Garowe oo noogu yimid bannaanka fog ee magaalada, waqti dheerna mataqaanaa nagu wareejinayey magaalada gudaheeda, iyo hadda oo aan joogno hoolkeenii mataqana hoteelkii deganaanshaha ahayd ay weli ay mataqaanaa soo dhoweynteena ay socoto.
Inaynu u dadaali doonno sidii soo dhoweynta qiimaha badanna loo siiyey, inaynu dadaalkeeda ula nimaadno. Guushu way qoran tahay, xag Alle ka qoran tahay, laakiin waxaynu bixin doonaa juhdigii iyo dadaalkii aan idinka idinkaga farxin lahayn, insha Allah. Dhallinyaradeenna ee xulka gobolka aan soo xulnayna waxaan leeyahay, dhalinyaro, waxaa idinkugu filan tusaale maantayto qiimaha iyo sharafta iyo maantay sida idinkugu soo dhaweeyey caasimadda Puntland. Waxaan rajeynayaa inaad ka laabataan idinkoo sidaani si qiimo badan la idiin soo dhoweeyo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkii inaad idinku noqotaan sidaa idinkugu soo xulay oo xulkiina idinkugu soo xulay oo qadiyadda leh, dadnimada leh, kartida leh oo damiirka leh, inaad ugu abaalguddaan xulkiina. Abaalgud buu idinka filayaa gobolkiinu.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, bahda saxaafadda, bahda isboortiga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay inaan wax ka soo dhoweeyo xulka ciyaaraha gobolka Mudug. Waa maalin farxad leh runtii. Gobolka Mudug waxaa jiray waxyaalo lagu naanayso oo badanaa marka Mudug lasoo qaado oo dagaalada iyo gacanqaadku ay ka mid yihiin. Marka gobolka Mudug oo maanta cayaardoon ah, waxaan u malaynayaa inuu ka duwan yahay Mudugtii hore. Dee ninkii dagaalka ku fiicnaana waxaan filayaa cayaartan uu ku fiican yahay, sababtoo cayaartaa ka sahlan dagaalka. Marka waxaan filaynaa haddii Ilaahay idmo inay guul soo hooyaan. Arrintaana waa arrin xadaariya weeye, isdhexgalka bulshada, isbarashada dhallinyarada, isboortiga oo maaragtay dee faa'iidooyin badan oo gaarana leh. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo arrintaani inay keento horumar iyo maaragtay wanaag. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynayaa xulka kubadda. Aniguna dee saaxiibbaan la ahay xulka oo maaragtay waa isnaqaanaa, si fiican baan isu naqaanaa, waana garab istaaganahay had.